Anigoo muddo dheer aan wax carruurihii ii dhalan, wuxuu ii sameeyey dawo. Ilaahay dawadaas waa igu anfacay, carruur baa ii dhalatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay waxaan joogaa oon soo booqday markis la yidhaahdo Markisul Khaliil, oo uu mudiir ka yahay amama maamule ka yahay Ustaad Macalin Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Cilmi, doctor caafimaad ah, qaybaha dhakhtarnimada oo geedaha wax lagu daweeyo ama herbalka loo yaqaano wax ku daweeya. Anigoo ah Daahir Iidle Faarax, da'dayduna ay tahay 70 iyo dhowr sano jir ah, ayaan hadda ka hor waxaan kula kulmay isagoo Imaaraadka jooga markiiskaas, oo intaan ka warhayey markii aan aadahayeyna aan ka war helay inuu dad badan oo arrintaas u sameeyey ku liibaaneen. Aniguna markii aan la kulmay oo dawadaas qaatay, Ilaahay ugu anfacay oo ay carruuri ii dhalatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa hadda inuu u soo wareegay Xamar oo uu ka furan yahay Bakaaro, meesha la yidhaahdo isgoyska Bakaaro loo yaqaano uu ka furan yahay Khaliil. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagayaa, qofkii danaynaya oo arrintaas baahideed qaba inuu la soo xidhiiro. Waa doktoor khibrad dheer u leh, soo dhoweyn fiicanna lagala kulmo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan dad arrimahaas oo kaleeto u baahan, inay aan ogeysiiyo intay meelo fogoo aan maaragtay halkaan oo dalkan gudihiisa oo kale ah aan ahayn u aadi lahaayeen. Waxaa xusid gaara mudan inaan markii markiska aan imaan hayey, warka aan helay oo markiska inaan aado igu dhaliyay uu ahaa dad dunida meelo badan oo ka mida jira oo dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba jira inay markiskaa la kulmeen, Ilaahayna uu ku caafiyey oo Ilaahay barwaaqo iyo awlaad ku siiyey. Saas daraaddeed waa markis meelo badan oo dad dunida ka yimid ay ka faa'iidaysteen oo Ilaahay ku caafiyey. Ilaah baa wax caafiya, laakiin sababta Alla uga dhigay. Aniguna markaan intaas ogaaday baan tegey markiska, Ilaahayna waa i barakeeyey. Marka dadweynaha waxaan la wadaagayaa, waxay ila tahay inay baahiyo badan oo noocaas oo kale ay jiraan inay la soo xiriiraan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Allihii subxaanahu wa tacaala i waafajiyey, humma doktoorka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay inuu dad badan Ilaahay ku caafiyo, arrintiisa iyo sancadiisa u barakeeyo. Weliba waxaan ogsoonahay maalintuu dawada ii sameeyey inuu Qur'aanka ku dhammeeyey dawada, oo maaragtay Ilaahay kalaamkiisa. Waa nin Qur'aanka xaafid ku ah, dugsi badan kiciyey, maaragtay Qur'aanka tacliintiisa aad iyo aad ugu xeel dheer. Marka waxaa khayrkiisa ka mid a dawada dadku u samaynaya, anigana waa ii sameeyey, dad kalena waa u sameeyey intaan anigu la joogay. Qur'aanka asagoon ku akrin oo mararka qaarkood aan ku dhammayn dadka qofka daawada uma siin jirin. Marka haddii Qur-aanku asagaa sidiisaba dawo u ah. Marka insha Allahu Ilaahayna waan u mahad celinayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Doktoorkana waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.